Asalaamu calaykum. Maanta waxaan muuqaalkan kooban kaga hadli doonaa xanuunka waayadan dambe sida weyn ugu faafaya deegaanada ay Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaanada Soomaali Galbeed iyo gobollada Waqooyi. Xanuunkan oo afka qalaad lagu dhaho stomach flu ama sida ay Soomaalidu u taqaano daacuun calooleedka. Xanuunkan ka hadli mayna xagga uu ka yimid iyo taariikhdiisii hore, hase ahaatee waxaa muhiima inaan ogaano calaamadihiisa iyo sida loola tacaalo hadduu ku asiibo xanuunkani. Soo dhowow saaxiib, halkani waa kanaalka Halmaal. Subscribe inoodha channelka, siina share garee muuqaalka oo like saar si uu u gaadho ehelkaaga iyo asxaabtaada si ay u ogaadaan dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkani. Ugu horreyn waxaan ka hadli doonaa calaamadaha cudurkan oo ay ka mid yihiin shubanka, matagga, labalabada, calool xanuunka, qandhada ama xumadda, madax xanuunka iyo murqo xanuunka. Haddaba haddaad calaamadahan laba ama saddex ka mid a isku aragto, adoonan warwarin dhib weyne u arag, Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro, kuna dadaal nadaafadda laba gooraba, arag iyo arag la'aan. Gaar ahaan haddaad isku aragto, ka fogow dadka kale si aanad u saamayn ehelkaaga iyo caafimaad qabkoogaba. Haddaynu ka nimaadno taas, sideen uga hortegi karaa cudurka? Waxaa jira dhowr tallaabo oo aad qaadi karto si aad ugu dadaasho inaad ka nabad gasho cudurkan. Qodobka koowaad, inaad barido Allah iskuna xidho. Waa inaad aamintaa inuu Allah keeno qadarka kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ahba. Mar walbana waa inaad Allah ka filataa wanaag. Hadduu cudurkani kugu dhaco, waa inaad ka filataa Allah inuu kugu dembi dhaafo, ajar iyo xasanaadna kugu biiriyo. Hadduuna kugu dhicinna, waa inaad Ilaahay ka baridaa inuu ku baalmariyo balaayadiisa. Qodobka labaad, inaad gacmahaaga ku dhaqda saabuun iyo biyo intaanad cunin cuntada ka hor iyo kadib marka aad ka soo baxdo musqusha. Qodobka saddexaad, ka fogow inaad xiriir dhow la yeelato dadka qaba cudurkan. Qodobka afraad, inaad si fiican isaga dhaqdo khudaarta la karinayo. Sidoo kale haddaad awooddo muddada uu xanuunkan jiro, iska haki khudaarta bisil sida mooska, cambaha iyo wixii la mid ah, ama si fiican isaga dhaq intaanad cunin ka hor. Haddaba sidee loola tacaalaa xanuunkani hadduu ku asiibo? Qaado talooyinkan soo socda si aad uga hortagto fuuqbaxa badan. Cab cabitaanno saafi ah sida biyaha oo lagu miiray liindhanaanta iyo wixii la mid a. Waa inaad heshaa nasasho badan si aad jidhkaaga uga caawiso inuu soo kabsado. Waa inaad ka fogaataa cunooyinka qaarkood oo ay ka midka yihiin caanaha iyo cuntooyinka dufanka leh sida maraqa iyo wixii la mid a. Haddaad qaadan karto cunnada, isticmaal cunooyinka u fudud dheefshiidka, sidoo kalena joojin kara calooshaada sida rootida, buskudka, bariiska, baradhada la kariyey iyo wixii la mid a. Ugu dambayntii, waxaad isticmaali kartaa daawooyinka soo celinaya fuuqbaxa oo ay ka midka yihiin ORS-ta ama glucose-ta, adigoo ku darsanaya cabitaanada aad cabbayso, adigoona kaashanaya xirfadlayaal caafimaad. Mar kastana ku dadaal inaad barido Allah subxaanahu wa tacaala si uu kaaga dulqaado xanuunkan, dembigaagana uu kaaga tiro. Wasalaamu calaykum.